Howlgal ku sameeyeen tuuladii falka foosha xun oo ka dhacay. Waxaa laga soo qabtay ilaa tiro ku dhowaad afar xubnood. 8-da bisha 11aad 2025. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii foosha xumeyd sida qaabta daran u dhacday ee ka dhacday tuulada Dudumay ee hoos timaada degmada Wanlaweyn. Haddaanu nahay maamulka iyo shacabka degmada Wanlaweyn iyo kan dowladda Koonfur Galbeedba, waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridaasaytii. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa inaan laga jiifin, ay tahay in arrintaas foosha xun laga dhiidhiyo, shaqana laga qabto. Laamaha amniga iyo maamulka oo midaysan waxay maanta howlgal ku sameeyeen tuuladii falka foosha xun oo ka dhacay. Waxaa laga soo qabtay ilaa tiro ku dhowaad afar xubnood. Welina howlgalkii ayaa socdo, anagoo fulinayna amarka madaxda sare ee dowladda Koonfur Galbeed ee ah ilaa laga soo qabto dhammaan intii ku lug lahayd falkaas foosha xun ee dhacay, hadday yihiin madax heer dhaqan ilaa iyo heer mas-uul dowladeed ama shacabba, saddexda darajo midkuu doono ha yeeshee, cid walba oo ku lug yeesho inaan loo aabiyeelin, lasoo qabto lana horgeeyo hay-adaha garsoorka ee awoodda u leh inay wax ka qabtaan, inaan ku sinno gaarsiino, anagoo awaamiirtaas iyo waajibaadkiina saarnaa ee dowliga ah gudanaynaba. Waxaan shacabka u ballan qaadaynaa inaan horkeenno hortooda dhagarqabayaashaas kala duwan, ciday doonaan ha naqdaane. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan fariin u diraynaa shacabweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo kan degmada Wanlaweyn inay isdejiyaan, shucuurtooda yareeyaan. Waa ballan qaadaynaa inaan sharciyada horkeenno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, muwaadin kasta ee qayb ka noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.